إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون المؤمنون، nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu akhriyey qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabi Ibraahim uu yidhi markuu asnaamta ka hadlaayey: "Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas." Rabbiyow, asnaamtan waxay baadiyeeyeen oy xaqi ka leexiyeen dad aad u badan ay ka leexiyeen, oo tawxiidkii ay ka leexiyeen, oy Rabbi rumayntii ka leexiyeen. Ee ciddii i soo raacdo, tawxiidkii ugu soo raacda, anay iga mid tahay oo jidka aan maro wanaagsanay martay ee janno sii oo hanuuni. Ciddii i diidana oo igu caasisana, Ilaahay oo dembi dhaafo ayaa tahay, mid u dembi dhaaf ayaa tahay, dembi dhaaf badana ayaa tahay, ayuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Yacni kuwa xitaa ku kufriyey oo caasiyey ayuu u danqanayaa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna wuxuu akhriyey qowlka Rabbigan subxaanahu wa tacaala uu ka warramay Nabi Ciise wuxuu dhihi doono maalinta qiyaama: "Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Markii la maxkamaday oo la yidhahdo: "War adiga oo Nabi Ciise calayhi salaam, miyaa tiri aniga iyo hooyaday ilaah laba ilaah iga dhigto? Maadaa yidhi? Ummadda hortooda lagu weydiini." Subxaanaka ayuu la istaagay. Ilaahayow, beri baan ka shuqul kuma lihi. Maa qultu ilaa maa amartanii biha an icbudu llah rabbii warabakum. Xilliga ayada ah ayaa wuxuu leey, markuu hadalka dhameeyo jawaabta u celiyo, ayaa wuxuu leeyahay: "In tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Ilaahayow, haddii aad cadaabto waa addoomahaadii ood cadaabatay, haddii aad iska dhaaftana awood aad ku dhaafto iyo xikmad aday kaa buuxdaa, Rabbiyow subxaana wa tacala. Saasuu dhahaya. Labada aayadood ayuu nabigan akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim mowqifkuu istaagay iyo Nabi Ciise mowqifka maalinta qiyaamu istaagi doono ayuu akhriyey ood Rabbi nooga warramay subxana wa tacala. Midna waa horraysay, midna way dambaysaa, lama gaarin. Waa Qur-aanka mucjizadiisa ay ka mid tahay, wixii hore iyo wixii dambe inuu kaaga warramo, meel kugu keeno, hal meel isugu keeno. Kadibna markaasaa gacmuhu nabiga kor u taagay calayhi salatu salaam. Markaasuu yidhi: "Ummatii, ummatii." Ilaahayow, ummaddayda inaad u naxariistaan ku weydiinaya, ku weydiisanaya. Ilaah, ummaddayda inaad hanuunisaan ku weydiisanaya. Inaad Ilaahay ummaddayda cadaabin ayaan ku weydiisanayaa, ayuu nabiga yidhi sal lla slam. "Ummatii, ummatii." Markaasuu oohin nabigan la dhahay calayhi salatu salaam. Xaaladdan ayuu u jeedaa. Ummadda Nebi Maxamed waa laba qaybood. Waxaan adduunka ku sugan oo dhan ood arkaysaan, caddaan iyo madow iyo gaal iyo muslim iyo nooc kastaba, waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Waa ummat adacwa, waa ummat alijaaba. Qaybna waxaa waaye waa ummadda dacwada inay qaataan la rabay oo dacwada la gaarsiini. Qaarna waa kuwa ajiibi, laakiin dhammaantood waa ummadda nabigeena sala Allahu alay slam. "Ummatii, ummatii." Markaasuu nabigeen ooy calayhi salatu slam. Ilaahay marka wuxuu soo faray, Jibriila la soo diray: "U tag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: Muxamedow, ummadaada waan kuu ka raalli garaynaynaa. Inaad raalli noqoto oo waxa aan ummadaada siina aad raalli ka noqoto ballanaan kuu qaadnay, kumana xumayn doonno. Oo ummadaada sidaan u galno ama sida la yeelo waxaa weeyaan arrin ku xumaynaysa ma noqon doonta," ayuu Rabbi subxaana wa tacala u ballan qaaday nabigeena calayhi salatu slam. Intaas oo dhan maxay ahayd? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canaytum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa uu turud badane oonu naxariis badane ummad muxuu ahaa saa weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariistaasaa ku jirtay. Sidaa darteed ayaa markii la soo saaray wuxuu dul istaagay buurta Safa. Markaasuu qayladhaan iyo colcolaad afka ku dhuftay: "Waa sabaaxaah." Halkaasaa laiskugu yimid nabigeena sal alla ly slam. Markaasaa markuu la hadlay: "Been miyaad igu tuhmaysaan haddii aan wax idiin sheego on idin buurtan dhabarkeeda cadow ayaa soo socda oo idin baabi'in raba? Ma beeninaysaan?" Markay dhammaan yidhahdeen: "Maya, been kuguma naqaano," ayaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Cadaab aad u daran oo idinku soo socdo oo haddaadan alla rumaynin oodan muslimin idin halligi doono, in baabi'in doono, muxuu ahaa, idin yani dhibaatayn doona ayaan digniin iyo qayladhaanka ahee ogaada, ayuu nabig yiri sal allah alay slam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuqyaduu dhex socon jiray. Suuqa Dilmajaaz, suuqa ugu weynaa magaalada Maka oo loo yaqaanay, ayuu dhex istaagayaa. Keenoo kale weeyaan.
Markaasuu le: yaa ayuha annaas, wardadow, quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. War laa ilaha illa ka dhawaaqa aad liibaantaan, ayuu nabig le sala allahu alayhi waali wasalam. Saasuu u wareegayaa meel kasta. Xajka marka laisugu yimaado wuu dhawaaqayaa nabigeena sal l slam, tawxiidka uu bandhigayaa. Saasuu ahaa. Lidaa rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu qur-aanka ka hadlayay: alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Kitaabkan qur-aanka waa kitaab aan kugu soo dejin, nabiyow calayhi asalaatu wasalaam, inaad dadka mugdiyada kaga saarto ood nuurka iyo iftiinka ugu saarta, Ilaahay idinkiina aad ku saarto ayaan kugu soo dejinay, rabbigan le subxaana wa tacaala. Nuurka waa iimaanka, nuurka waa islaamnimada, nuurka waa salaada iyo rukuucda iyo sujuudda, nuurka waa khayrka iyo xajka, nuurka waa soomka iyo sadaqada, nuurka waa dikriga Ilaahay, nuurka waa qur-aanka oo la akhriyo. Dulumaadka iyo mugdiyadana waa gaalnimada iyo fisqiga iyo macsiyada iyo hadalxumida iyo khiyaanada iyo xaaraan xunnimada. Waa mugdiyada noocyo kala duwan weeyaan. Nuurkana waa noocyo kala duwan, iimaanka u sarreeya. Mugdigana waxaa weeyaan waa noocyo kala duwan, waana badan yihiin, gaalnimadana u sarraysa weeyaan mugdiga. Saasuu rabbigeen le subxana wa tacaala. Lidaa nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam dacwada iyo dadka aan muslimiinta ahayn inuu diinta gaarsiiyo, kuwa xoogga lah oo hadday islaamnimada soo galaan islaamnimada tabar iyo xoog uu noqonay, sidii muxuu ahaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ardaa iyo Xamza ibn Cabdilmutalib iyo ragga bas ma ahayn, xataa kuwa noola caafimaadka qabo ma ahayn. Dacwadiisa nabigeena waxay gaartay sala allahu calayhi waali wasalam in xataa dadka nafta ay kasii baxayso sakaraadka ah oo nafta ay qarac qarac ku leedahay ama ay ku dhowaatay, inuu naxariis awgeed u taga ood islaamnimada u bandhigo, oo qaarna ay ka diidaan oo ay karaamadaas qaadan waayaan, qaarna Ilahi ku karaamaya subxaana wa tacala. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah laba tusaale. Tusaalaha koobaad, adeerkiis Abu Taalib oo intii ogaanta ilaalin jiray oo waxay ogaanta la maray oo difaacayey oo dacwadan kaalinta mugala ku lahaa inuu nabigeena dadka gaarsiiyey, difaaca xaggiisaan ka hadlayaa, ayaa waxaa weeyaan nafta ayaa soo xaadirtay mowdkii. Markaasuu nabigeena u tagay. Waxaa hareeraha ka fadhiyay laba gaal oo laba ugaas u ahaan jiray, weliba ninka ugu weynaay fircawna hadihi lumma, Abu Jahl iyo Cabdullahi ibn Abi Umaya ibn Mugiira ayaa la fadhiyo. Markaad u tagay ayaa nabigeenna wuxuu yidhi, wuxuu ka baqayaa isagoon tawxiid ku dhawaaqin inuu dhinto. Markaasuu yidhi: yaa cam, adeerow, qul laa ilaaha ila allah, tawxiid ku dhawaaq, kelimadaas besa ku dhawaaq, maalinta qiyaamaan kugu ergeeye oona Allah hortii kaaga ergeeye. Markaasaa labadiiyaa markiiba soo booday, waxay yidhaahdeen kelimad shaydaan cibaaradiis ah, shaydaanka moogta cibaaradkiisa waa khatar. Waxay yidhahdeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Cabdilmuddalib oo aabbaha ahaa diintiisii aad ku dhintay miyaad maanta uf leedahay ood isaga tegaysaa ood wax kale oo la aqoonin qaadanaysaa? Atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummati wa ina calaa aathaarihim muqtaduun iyo muhtaduun. Waa ariiqadii aad taqaaneen. Kadibna nabigeenna markaasuu qul laa ilaaha ila allah kalimatun axaaju laka biha cinda allahi yowma alqiyaama. Ayagana atargabu can millati Cabdilmuddalib. Waa lagu tartamayaa, kana naar ay u wadaan xisbu shaytaan, way naar bay u wadaan kuwan, nabigeennana janno u wadaa. Laakiin kelimada u dambaysa nasiib xumo waxay noqotay in uu yidhaahdo huwa calaa millati Cabdilmuddalib, ciyaadan billah. Saasay nafta muxuu ugu dhacday. Waa nabiga adeerkii sala allahu aleyh wasalam, intaasuu la maray. Akhiiranna waxay noqotay innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Halkaasay gabagabada noqotay, ciddaad jecesha ma hanuunin kartid, laakiin Rabbi cidduu raba asaga hanuuniyo. Ninka kale waxaa weeyaan waa yahuudi. Madiinuu tagay nabigeena sal l slam, dacwad iyo diintii aa xoogeysatay, islaamnimadii aa xoogeysatay. Halkaasaa muxuu ahaay calankii islaamka laga taagay, ciilkii waa baxay, ciilkii waa baxay, islaamnimadii waa xoogeysatay, dulmigii jiradiisa ayaa go'day. Wiil yahuudi ah ayaa nabigeena u khidmayn jiray sal lla ly slam. Markaasaa wiilkii wuu xanuunsaday, nabigeenna u yimid calayhi asalaatu wasalaam isagoo booqani, gurigoodii ugu yimid nabigeena sal l slam. Naxariista eega. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: aslaam, wiil yahu islaam, waa cunug, waa sakaraad, naftaa ka dhici rabto, islaam. Markaasuu aabbihiisoo ag fadhiyey ayuu saasuu eegay, dhankaasuu u eegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabbihii: Abulqaasim, Warkiisa yeel. Waa nabigeena sala allah alay slam. Wuxuu ogsoon yahay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulman waculuwan wayaano inuu nabigeena xaq yahay wuu yaqaanaa, wuu ogsoon yahay. Ariiq kaloo janno lagu gala inay jirin ariiq Nabi Maxamed mooyaane xilligaa la joogo wuu ogsoon yahay. Markaasuu yidhi Abulqaasim warkiisa yeel. Markaasuu tawxiid ku dhawaaqay wiilkii. Nabigeena markuu wiilkii islaamiyey ayaa albaabkuu ka baxay nabigeena sal slam. Dabcan wiilkuu dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilah aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadlah allihii naarta ka badbaadiyey. Bal fiiriya ikhwan alkiraam, waa Nebi Moxamed adeerkii iyo Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam nin aad ugu fog oo weliba yahuuda latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanu yahuud uu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wiilkaas iyo adeerkiis dacwada wuu u simay nabigeena sal lla ly slam. Maca dalika adeerkiina wuu ku kari waayey, wiilka yahuudigaah ilahay baa jannay subxana wa tacaala. Nabigeena saasuu ahaa, naxariistaa keenaysay, amarka Allah keeni. Lidaa iyo sidaa awgeed rabbigeen subxaanahu wa tacaala markuu amarkiisa qaatay nabigeena calayhi salatu salaam, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Amarkaa la siiyey hadda aan sheegin iyo si ka xarago badan oo ka qurux badanna uu nabigeena dadka diinta u gaarsiiyey ayaa annaga una faray. Marka nabigena sal slam wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, war dadka iga gaarsiiya oo ummad iga gaarsiiya walow hal aayad ha noqotaba. Ittaqi illah xayumaa kunta iyo qul huwa allahu axad. Dadka iga gaarsiiya walow aayad ba ha noqote, tafsiirka iga gaarsiiya oo tawxiidka iga gaarsiiya oo xadiidka iga gaarsiiya oo dikriga dadka gaarsiiya oo qur-aankii muxuu aha dadka bara, wamaa ilaa dalik. Saa weeyaan, balliquu canii walow aaya, dadkii aayadba ha noqote iga gaarsiiya nabig sal lla slam wixii aan idiin sheegoon idin baray. Sidaa darteed ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuu u noolaa darsi la falgal ah oo camali ah ayuu nabigeenna arrinkaa ku sameeyey in dacwada iyo diinta dadka la gaarsiiyo. Khaybar sanadka la furaayo, sanadka shanaad ahaa, ayaa nabigeenna calayhi salatu saxaabadii Khaybar ay ku adkaatay. Subaxdii raggii waxay derbiye ay xirteen, kadibna markii la dhaqaaqaba leebab iyo muxuu ahaa iyo falaaro ay dadka kusoo gamaan, waa la dhaawacmaa, waa lagu kallahaa, wamaa ilaa dalika. Laakiin waxaa ka horreeyey nabigeena markuu degay sabadoodii, markuu degay ama uu ku dhowaaday ayaa wuxuu yidhi berri nin ayaan calanka u dhiibi doonaa muslimiinta. Ninka isagoon calanka muslimiinta u dhiibayna Ilaahay ayaa jecel, asna Ilaahay ayuu jecel yahay, rasuulkiisa ayaa jecel, isna rasuulka muxuu ahaa ayuu jecel yahay. Ilaahay baa gacmihiisa ku furi doona magaalada Khaybara. Sayid Cumara wuxuu leeyay weligay intaan noolaa ma aanan jeclaanin inaan madax noqdo oo madaxnimo uma hanqaltaagin maalintaa ka hore. Wuxuu raadinayaa inuu Allah jeclaado, rasuulkiisa uu jeclaado, intaasuu raadinaya oo muxuu ahaa biladaas u qaato. Markaasaa qoorta ayaa loo wada taagay, nin walba wuxuu yidhi maanta adiha lagu dhiibo. Markii lasoo wada sabtay subaxdii saftay ayaa wuxuu yidhi Cali aawey ibn Abi Taalib radi allahu anhu ardaa, Sayid Cali aawe. Markaasaa la yidhi wuu xanuunsan yahay, indhabo waa ku dhacay. Markaasaa hala keeno yidhi, waa la keenay. Markaasuu ku tufay nabigana sal slam, wuu caafimaaday. Markaasaa calankii uu dhiibay, unfud calaa rislik xataa tanzila bisaaxatihim, soco gadaal ha soo milacsan ilaa aad sabadooda tagto, kadibna tawxiid ugu yeer, islaamnimada ugu yeer. Xabad ku bilow ma ahan, seef ku bilow ma ahan, waran ku bilow ma ahan, tawxiidka ugu yeer. In la laayo ma ahan gaaladii, maqsuudka jihaadka loo jiday ma ahan, inay islaamaan. Waima tadkafanahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum lacallahum yatakaruun. Kadibna wuxuu nabigeena yidhi lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Inaad Ilaahay hal qof inaad sabab kaaga dhigay islaamnimadiisa ayaa geel cascasaan badan oo tiro badan kaaga khayr badan ayuu nabig yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Saas ayuu nabigeenna ahaa calayhi salaatu wasalaam, annagana saasuu noo tarbiyeeyey. Su-aasha marka taalla waxay tahay, ikhwan alkiraam, annaga kaalinteenna xaggee weeyaan? Xaggee wax noo marayaan? Inteen joognaa? Hawsha ayada ma hayna? Balliquu canii walow aaya, maxaad ka qabatay? Maxaan ka qabtay aniga? Adigana maxaad ka qabatay? Maxaan ka wada qabanay? Qof kale ha eegin, sheekh ha eegin, fulaan ha eegin, qof kale ha eegin, adiga maxaad ka qabatay? Adi dowrkaadi, kaalintaadi maxaa wa? Balliquu canii walow aaya ma samaysa? Dadka diinta ma gaarsiisay? Aayad qur-aanka dadka ma bartay? Suurad ma bartay? Qur-aanka ma wada bartay? Diinta dadka ma gaarsiisay? Qof ma muslimisay? Mid labaad ma muslimisay? Mid shanaad, mid tobanaad maxaad qabatay? Balliquu canii walow aaya xaggeed ka qabatay? Xaggeed ka qabatay? Xaggeedna ka qabtay? Xaggeen ka wada qabanay? Nabigeena calayh slat slam, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayru laka min xumri nacam. Ajirkaas xaggeen ka marnay?
Ma ogsoontihiin, ikhwan alkiraam? Waad ogsoontihiin, 8 bilyan ayaa maanta caalamka ku nool iyo weliba ziyaado. Tirakoobka u dambeeyey ee bisha Julaay oon soo dhaafnay kowdeedii la tirakoobay, 8 bilyan iyo ziyaado ayay dadka gaareen. Ma ogsoontihiin marka sideeddaas bilyan waxa muslimka ah, muslim nooc walba ah? Shiicadii waa muslim, la socda. Waxaa lagu xisaabana shiicadii ku jirta, oo waxaa ku jira qolyahan loo yaqaano, muxuu aha, ismaaciiliyada iyo wax alla waxa, muxuu aha, kuwan munxarifiinta oo diinta ka wada leexsanaa ka buuxa. Muslim madax ka tiri weeyaan kulli waa 2 bilyan, waa afar meelood hal meel. 6 bilyan oo adduunkan korkeeda maanta saaran ayaanan laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuullah aanan ku dhawaaqaynin, oon rukuucaynin, oon sujuudaynin, oon tawxiidsanaynin, oon qur'aan akhrinaynin, oon alla xusaynin subxaana wa tacala xusitaanka dhabta ahaa. Soo arrin xanuun badan ma aha? Soo arrin dhibaato badan ma aha? Ilaahayna wuxuu ballan qaaday subxaana wa tacala inay janno gelin oo naar dhammaantood lagu wada xareeyo. Ilahay ballan qaaday hadday tawxiid laan ku dhintaan. Walaa yadkhuluuna aljanata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Jannana ma gelayaan ilaa cirbadda duleelkeeda uu neefgeel ka maro, ayuu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Dadkaas yaa u maqan? Ummaddaas yaa u maqan? Ma Nebi Maxameda muxuu aha soo noqon doona, adduunkan kusoo laaban doona calayhi salatu salaam, si uu gaalnimada ugu bixiyo oo tawxiidka ay u qaataan? Ma Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo a'ima alarbaca iyo culimmadii halaagsantay oo tagtay oo alla aaday ayaa soo noolaani? Mise ummadihii tagay yaa soo noqoni? Mise Nebi Aadam iyo Nebi, muxuu ahaa, Nuux calayhi salaam iyo, muxuu ahaa, calayhim asalaam iyo Nebi Ibraahim aa soo noqoni iyo Nebi Muuse, Nebi Ciise? Mise annagaan halkaan joogno nool oo adduunka joogna ayay mas'uuliyadaan saaran tahay? Guryaheenna ay dhooban yihiin gabdhihii ayagoo, muxuu ahaa, wada gaalo ah, oon ku shaqaysana, oon ku nicmaysana, oo dharka noo dhaqaan, noo feereeyaan, cunada noo kariyaan, waxaad noo sameeyaan, shaqadii dhan ayagaa noo haya. Hal marna tawxiidka in loo sheego waa yarta. Inay dhicin waa laga yaabaa. Suuqay ay noogu shaqaynayaan, baabuurtii ay noo wadaan, shaqo walba ay noo hayaan. Waxaa weeyaan dhan walba amnigana way qaarkood ilaaliyaan. Ilahay baa amniga ilaaliya subxana wa tacaala. Boqolaal arrimood ay noo hayaan danaheenna in badan. Korontadan haddaan, muxuu ahay, ayagaa noo samey, ayagaa ka shaqeeya meel walba. Tawxiid ma u yeernay? Ikhwan ikiraam, yaanan laga cajisin, yaanan laga gaabinin in dacwada iyo diinta aan qayb ka qaadano iyo dadka gaarsiinteeda. Maanta kama hadlayna muslimiinta gudaheeda, wax badan laga hadlay, laakiin bannaanka eega, war dadka nagu hararaysan eega. Dalkan aan joogna boqolkiiba maxaan ka nahay? Waa wax aad u kooban. Inta kale waxaa weeyaan tawxiid ay u baahan yihiin, tawxiid ay u baahan yihiin, diinta in la bara ay u baahan yihiin, in islaamnimada la soo geliya ay u baahan yihiin. Maxaan kusoo gelinaynaa? Hadal. Hadalka waa number one. Ficil iyo dayasho iyo naxariis iyo waxsiin iyo soo dhoweyn iyo booqasho iyo waxaa weeyaan islaamkii oo loo sharxa. Boqolaal arrimooda lagu soo islaamin karaa. Intaana waxaa weeyaan khayr badan aan ku helaynaa, Ilahayna waa nagu badbaadinayaa, laakiin waa khatar. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay ma rumaynin oo mu'min ma ahan dhab ah qof isagoo dhargan habeenka baryey, dhargan oo iska saaxday, jiiraankiisana gaajo uu la walwiloomi uu baahan yahay. Waa cunno la socda, waa cunno la socda. Marka inaan rukuucdii iyo sujuuddii aan ku oyna, oon qur-aanka Ilaahay ku nicmaysanno, oon tawxiidka aan ku dhegannahay, oon Alla xusayna, oo qalbigan uu qabooban yahay, alaa bidikrillahi tatmaynu alquluub. Jiiraankeenna iyo ciddan alla noolad iyo cidda jiiraankeenna ay gaalnimo iyo stress iyo naar ka dambaysa ay ku halaagsamaan. Xaq mi, ikhwan alkiraam? Haddii cunno la yidhi qof u baahan oo siin wey, adna aad dharganaatay, iimaankaada waxu dhimaysaa. Bal ka warrama, ikhwan alkiram, dhankan kale. Marka, ikhwan alkiraam, hawsha ayada waa noo wada taallaa. Wax badan ayaan dacwada gudaheenna ka wadnay, bal bannaanka aan eegno oon milicsigeenna ha noqdo dhanka kale oo muslimiinta, muxuu ahaa, alxamdulilah way badan yihin, waa inay joogaane. Dadka aan muslimiintana tirada badan oo u baahan dacwadii oon wada dhaqmayna, wada nool nahay, oon jiraanka naho, meel walba aan wada joogna, diinta aan gaarsiina. Nin walbana aan ka gaarsiiyo, aan gaarsiina maa, nin walba ha gaarsiiyo, adiga gaarsiiyo, aniga aan gaarsiiyo, cid kale ha ku hadlayn. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryana tawfiiq hana siiyo. Alaa cibaad Allah, saluu وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر من الوطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.